Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa tababar ku saabsan isbeddelka cimilada iyo maaraynta deegaanka u furtay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha Jubbaland. Tababarkan ayaa lagu baranayay horumarinta adkeysiga dhirta iyo badqabka deegaanka, taas oo ka caawinaysa deegaanka yaraynta khataraha musiibooyinka dabiiciga. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Maxamed Cabdi Shariif, oo daahfuray tababarkan ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu u leeyahay deegaanka iyo waxyaabaha ay bulshada loo qabtay ka faa'iidayaan.
Barnaamijkeena climate change ah waa wax ku cusub Soomaalida inay hadda fahanto oo la address garaynayo. Weli dadkeena shicibka aada uma fahansano abaaraha soo noqnoqdo, duufaanada, roobabkan farada badan, ayaxan imaanayo. Waxaan o dhan waxaa keena isbeddelka cimilada keena. Waxaan aqaani jirna maaha. Jiilka iyo jiilkii ka horreey maysan aqaanin, kuwii kale kasii horreey maysan aqaanin, laakiin waa wax cusub oo nagu soo biiray. Wixii cusbaa oo nagu soo biiray oo deegaan kusoo biiray, si lala qabsan lahaa, ama adaptation la sameyn ama mitigation la sameyn ah, ama waa lala qabsanayaa ama waa laga hortegayaa, labadaas baa la isticmaalayaa. Mitigationka waa dhib badan yahay, marka in laga hortago waa adkaanaysaa. Khabiirinta jooga haddii aan maaragtay aan nii faahfaahin doonaa inaan la qabsano sidaan ola noolaan lahayn. Waxaa ka mid ah in dhirtii iyo biyihii iyo webiyadii iyo wixii la ilaaliyo, deegaanka iyo biodiversity o dhan in la ilaaliyaa muhiim ah. In a nutshell, markaan soo duduubo, laxajeclo badan ayaa haysaa tababarkan isbeddelka cimilada, sababtoo waa wax nagu cusub oo inaan wasaaradaha ka dhaadhicino, aan fahno annaga dadka personnelka ah, aan u gudbino maarata saraakiisha kale ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka aan geyno la rabo. Aragtida iyo angle-ka aan ka wada istaagayno isbeddelka cimilada. Marka iyadu waxaan ku boorinayaa kasoo qaybgalayaasha waa 15 qof ama ilaa 18 qof hadday noqdaan in maaragtay waktiga la ilaaliyo lagana faa'iideysto. Waxaan kugu dardaarmayaa tiimka wasaaradda deegaanka, dadkaas saraakiisha, inaad si fiican aad ola shaqeysaan, isdhexgal fiican aad samaysaan, wax badan aad ka faa'iidiin.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.